Wasiirka wasaaradda horumarinta howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qabi, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa maanta kormeer ku tegey xarunta gobolka Sanaag, isagoo kulan ballaaran la qaatay maamulka gobolka Sanaag. Waxaana xaaladda guud ee gobolka uga warbixiyey wasiirka iyo wafdigiisa barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyagoo sidoo kalena mas-uuliyiinta gobolku u faahfaahiyey baahiyaha kala duwan ee uu tebayo gobolku.
Runtii kormeerkaaga, wasiir, baahi badan baanu qabnay, waayo gobolkaygu town plan-ba ma leh, iska habqabaanu noo. Weli waxaad moodaa inaanu anagu 93-ga marayno halka dadka 2018 ka marayo. Taas waa taa. Hantida maguraankii aad bay ugu badnayd gobolkan, siiba de wasaarada ganacsiga oo beeyadii baa jirtay oo wakaalada badan baa meesha nooli jiray. Guryahoodii waa la qaar dad badhisteen iyo qaar iska dumayo, aad bay u dayacan yihiin. Suntii nimankii injineerada soo dirtay si wanaagsan bay uga hawl galeen. Marka horebana niman halkan sii jooga xafiisku way u diiwaan gashanaayeen intooda badan hantida maguuraanka ee ay leedahay xukuumaddu. Waxaase loo baahan yahay, wasiir, dee idinkaa wasaarada dhismi u qaabilsan, wasaarado gebigooduba bilaa xafiisa oo garab rarataa weli. 2018na waynu maraynaa. Iminka saddex wasaaradoo la isku daray, ganacsigii iyo warshadihii iyo dalxiiskii, xafiis ma leh. Voucherka marka lagu keeno dadkan aad saxaysa meel ay meel joogo, war halkee ku kulantaan? Suuqaanu iska helaa bay ku leeyihin. Xitaa meel ay mushaharka ku kala qaataan ma leh. Wasaaradda awqaaftaa la mid ah, tii boostaa la mid ah. Toddoba wasaaradood qura ayaa xafiisya functional ay ku shaqeeyaan ku leh. Qaar maqsino yaroo halkan oo ayaanu dee siisiinay. Marka bal sidii dee wasaarad waliba ay u dhisan lahayd, amba xafiisyadii hore dunsanaa, amba imikaba qaar cusub u dhisan lahaydna, inaad ka hawl gashaanoo bal dhismahana.
Ayay daadiinayeen, annaguna waa kusoo dhaweynay. Waxaanu qaban karnana diyaar baanu u nahay. Maantana waxaa noo yimi wasiirkii oo soconaya wafdi u wato. Runtii aad baanu ugu faraxsannahay. Sacaatul wasiir, annaga laftayadu toban balaninkii magaalada ayaanu kaa doonaynaa. Insha Allahu si fiican baynu uga ballamaynaa. Aada iyo aad baa baahi noogu haysaa. Dhulkii markii dalku burburay meel baa la xeertay oo si qaab daran baa loo degay. Arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto.
Ugu dambayntiina waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qabi, wuxuuna wasiirku uga tusaaleeyey ujeedka safarkiisa.
Sharafta iyo gobonnimada leh ee ay gobolka u howlgeliyeen in lala shaqeeyo injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda, iyo inay siiyeen hoy ay galaan oo ay ku soo hoydaan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan hawsha ka socota ee gobolka Sanaag ka socota, badi imika hawsheedii waa la qabtay. Waxaa ka dhiman degmooyin xagga bariga ah iyo degmooyin xagga galbeedka ah baa dhiman, laakiin Ceerigaabo badideedii hawsheedii waa la fuliyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda iyo maamulka gobolkaba. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa oo aan meeyarka u sheegaya iyo barasaabkaba in sanadkan, haddii Ilahay dhahaa, budgetka wasaaradda aanu gelinino in mashruuc weyn oo master plan ah Ceerigaabo aanu u samayno.
Waa Maxamed Gumburi, Ariel TV, magaalada Ceerigaabo.